Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Cali Nuur, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Isaaq Cali Isaaq ayaa kulan dardaarana la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo dhowaan tababar looga soo xiray magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintan ayaa ciidanka waxay kula dardaarmeen islamarkaasina ay ku dhiirigeliyeen inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina la isugu furayo degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Isaaq, ayaa ciidanka kula dardaarmay in mar walba ay diyaar u noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo sidii bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu socon lahaayeen degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa lan baahan yahay inuu jidaadkii furnaan, Weejidii Baydhabo nis dareeraan, Qasa Dheer iyo maylaray Baydhabo nis dareeraan, Xudur iyo Weejidii nis dareeraan, ya Diinsoor iyo Qasa Dheer nis dareeraan la fade. Inteen haddii dhimisho ogolaanaan, ini wadankan dhimanaan ogolaanaan, lan hana hor surmaa ma jara. Laakiin hoba hibalowlay dhimado adan dhimatoyba niijarta ya Shabaab salaynin hayside misku kiyaanan Shabaab aadoo dhali maylaraa isu gorigoo gaba habadaanka jart, adin gori qabta habadakinka jart.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Cali Nuur, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa hadallo dhiirigelina u jeediyey ciidankaasi, isaga oona faray inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaasina xilligan ay tahay wakhtigii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab laga xoreyn lahaa.
Markii aad is xurayta, waalidkaada xurayta, walaanyogaada xurayta, deegaankaada xuraysata, markaas raaxaysoy. Laakiin deegaankaa la haysada, owlaadiyaada kiila dhaladan ama qabiilkooska haytaan la gadgadadahay, la gumaadahay, anina inta fadhi goraha keena haysada, rasaasa haysada, intaas ku fadhi magalnimo ma yara widaaw, magalnimo meetaas. Marka may suubiyaasana niyadasan dhisanaatoy, Shabaab hal isku reeboy, meel hal isku saaroy, hay la jihaadoy, hay la dagaalamay. Xadiidtii ana siin sheegay aragtan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam usiniin sheegi: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun." Lankii usugo xoolashay difaacdow la dilo, lankaasa shahiid e jinaado ka raaxaysidaas. Lanka xaq la jinaado ka raaxaysidow aduu Shabaab ma eh, xoolo ma difaacahayaan. Laakiin adigoo aada difaacasa, aw ka difaacasa, tuulada difaacasa, deegaanka difaacdaasa, dowladnimada difaacdaasa, oo diidinta gumaysiada diidinta, hoobaada ka dhimata, lan jinaado koo koreeyo male, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam yaa sheegay.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka,